Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer ayaa ah mid saameyn xooggan ku reebtay dad iyo duunya. Deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ayaa xilligan ah kuwa ay saameyn uga muuqato raadka abaarta iyo biyo la'aanta. Kormeer xaqiiqa raadis ah oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku soo maray deegaamooyinka Gabagabo, Faqaayo, Kolbare iyo Qeyta iyo tuulooyin kale oo hoostaga. Deegaanada ayaa ahaa kuwa ay indhaha dhinac walba ka saameysay abaartu, sida waxbarashada, caafimaadka, biyo iyo adeegyada aasaasiga. Bakhtiga xoolaha ayaa iyagu indhahaagu qabanayaan, kuleyl, ciidda oo isbedeshay, dhirta oo ah kuwa ay indha qabatin. Waayeel iyo dad jilicsan ayaa isugu soo hadhay deegaanada, iyadoo ay ka hayaameen dadka intii socon karaysay si ay nafahooda iyo xoolahooda uga badbaadiyaan abaarta xooggan. Wasaaradda Caafimaadka iyo Xanaanada Xoolaha oo ka mid ahaa wafdigii guddoomiyaha ayaa gurmad fudud u qaybiyey dadka jilicsan iyo xoolaha socon kari waayey ee ku hadhay deegaanada. Duqeydii waxgaradka deegaanada ayaa baaq qaylodhaan ah ka soo saaray xaaladda abaareed.
Tuuladan dad aad u badan baa yaalla, dadkuna iyo xooluhuba waa jilicsan, aad bay u jilicsan yihiin.
Awr baan jirin, adhi baan jirin, dabeeraan jirin.
Haddaa dowladda tiin, waxaanu iska codsanaynaa Soomaali lahayn dowladda cid waddankan ogaanaysa, Ilaahay unbaa og baban islahayn. Waxaanu ka codsanaa idin leenahay, haddaa saaka ogaateen arrintaa, dadaal fiican oo buuxo ka dowlad ahaan iyo ka caalam ahaana arrintaa ka gudbiya.
Waxaa noogu dibna tii xoolaha waa caafimaad darro, tii ariga waa caafimaad darro.
Dee xoolihii way liitaan, dadkiina wuu liitaa. Waxaa dee dadka ugu daran raashin.
Waa Jablehe. Markaan ka warramo xaaladda guud ee duunyada iyo dadka iyo waddanka ku jiro, waxaa ka jirta waddanka abaar xoog leh. Ilaahay isagu raxmaddiisa hayna siiyo. Ilaahay cudurka iyo abaartaba haynaga saaro, dad iyo duunyaba.
Meel kale masaariif kale ugama soo baxay jirino, dhaqaale kale muu lahayn. Beero iyo xoola nool buu lahaa, beerina abaartii baa la tagtay.
Haddaan ka warramo degaanka, waxaan abaarahay inama hayana, wixii kaleba waanu ka ladanno, waanu iska faya qabnaa.
Oo cudur iyo abaar, gaajo xoolaad iyo gaajo dadba ay ku gedan gadxidhatay baa nagu habsaday isaguna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo Caashe Cali Qabiile oo ka mid ah guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Fiqaayuub. Ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo oo aan kormeer ku soo maro. Waxaanu doonaynaa ama ujeeddada iyadoo ay tahay aimka iyagu waa u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Abaarta waa lagu kala badan yahi, laakiin abaari way ka jirtaa gobolka oo dhan. Jawaabta waan idiin soo diraynaa insha Allah, wixii aanu idin heli karno oo raashinku ugu horreeyo. Togdheer waa tuuladii ugu koonaysay, waa maqlaysaan odayaasha, waa wixii ugu horreeyey, waftigii ugu horreeyey yimaadaana waanu ka nasiib baan u helnay aniyo waftiga ila socdaaba inaanu tagno bari tuuladii ugu xigtay gobolka Togdheer. Hore waxaan u soo aragnay tuuladii ugu xigtay koonfur, sida Codan loo kale iyo Balidhiig. Tii galbeed ugu xigtayna waanu tegaynaa, waa Kalbaraan baan kusii soconnaa. Marka waxay u egtay inaynu koobsannay dhammaan gobolka Togdheer, degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka koobnaa. Weliba biyaha barkadaas intay qaaddo intay waa idiin buuxinaynaa, dhowr waxaan idiin soo diraynaa dhowr booyadood. Laakiin haddii biyo la'aan sheegateen, waxaan idiin soo diraynaa saddex booyadood oo biyaa baan idiin soo diri doonaa. Reer Kalbarre, degmada Kalbarre madaxdooda aad baan ugu faraxsanay inaan imaado oon warkiina helno. Waxaanu nahay wafti heer gobolah. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Jablaha ayaanu soo marnay, waxaanu soo marnay Ilcarmo, Fuqaayuub, Gabagabo, Boodhley, Booraamo. Waxa halkaa noo dhiman waa yaryihi. Waxaan isku dayi doonnaa insha Allah wixii raashineed dambe waa idiin soo kordhinaynaa, waa idin ballan qaadaynaa. Taa bayse gobolka Togdheer ee Qoyta ayaanu kormeer ku soo marno muddo 10 cisho gudahooda. Gobolka wuxuu ka kooban yahay 10 degmo.
Maha bulshadan ka socdaa, waxaanan ahay guddida heer gobol ee abaaraha gurmadka. Weliba runtii waxaanu iminka maraynaa Jablaha. Saaka waxaanu soo baxnay 6dii, iminkana waxa weeyaan 12kii waqti ay ku dhowdahay. Gees ka gees waan soo marnay, dhibaatadii waanu aragnay.
Wixii baahiyaadkiina, wixii aanu dabooli karno, hadday tahay xagga xukuumadda iyo haddii ay tahay xagga caawimooyinka kaleba, si aanu idinla socodsiino.
Waxaana la socday isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha, kii wasaaradda caafimaadka, kii biyaha, oo intaba aanu usoo kaxaynay haddii wax caafimaad ahoo dadkii ay jiraan inaa u sheegataan.
Xaaladan abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer ayaa ah mid u baahan gurmad iyo taakulayn degdeg ah oo lala soo gaadho dadkan iyo xoolaha oo ah kuwa ay kantan badatay abaarta xooggan ee ka jirta. Sidaam Cali Markad, shabakadda caalamiga ee Raasamaal, magaalada Burco.